Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Software College, qeybteeda online-ka iyo koorsadani Ingiriisiga. Maanta waxaanu dhigananaa waxa loo yaqaanaa noun ama magac baynu dhigananaa. Magacu waa qeyb ka mid ah noocyada hadalka, weliba qeybta ugu weyn ka mid yahay ama qeybaha ugu waaweyn ee uguna caansan, dadkuna ay marka ugu horeysa bartaan ayuu ka mid yahay markay luqad baranayaan. Haddaba nounka haddaynu bal yaro qeexno ama aynu ka bixino qeexid kooban, nounku waxaa leeyahay waa erey lagu magacaabo qof, meel, shay ama se fikrad. Noun is a word. Nounku waxaa leeyahay is a word, waa erey, that kaasoo names magacaaba a person qof, place meel, thing shay, or idea ama se fikrad. Magacu intaas ayuu magac u bixiyaa ama intaas ayuu magacaabaa. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadana bal person, sidee buu magac bixinayaa? Personka ama qofka wuxuu u magac bixinayaa tusaale ahaan student baynu leenahay, arday. Arday waa magac balse waa qof. President waa magac balse waa qof. President waa madaxweyne. Jaamac isna waa magac balse waa magac qofeed. And so on iyo wixii intaa la mid ah. Placeka haddii iyadana tusaale usoo qaadano, city oo kale. City waa magaalo, magaalo waa meel. Sahal Software iyaduna Software waa meel, waa caana taqaaniin. Laascaanood iyaduna waa meel oo waa magaalo. And so on iyo wixii taa lamid iyaguna. Thing haddaba bal shayga suu ugu magac bixinaya. Book waa shay, waa taqaaniin book. Computer ama computer waxaa u taqaaniin computerka, isna waa magac. Shoe, cup and so on iyo wixii intaa lamid ah. Haddaba ideada ama fikradda suu ugu magac bixinaya. Idea. Decision. Decision waa go'aan, go'aan weeyaan, isna waa magac. Choice waa dooq, isna waa magac. Haddaba kuwani waxay kaga duwan yihiin oo kale, decision markaad leedahay go'aan, go'aanka waa idea, waa fikrad, waa wax maskaxda ka yimaada keliya, just waxaad kartid maaha. Choicena waa la mid. Haddaba bal noocyada magaca isla eegno. Magacyadu noocyadu way fara badan yihiin. Waxaa la there waxaa jira five kinds of noun, shan nooc oo magaca: proper nounka, common noun, collective noun, neutral noun and abstract noun. Proper noun waa magac khaas ama magac gaar ama magac shakhsi ahaaneed. Waxaa loo bixin karaa wax gaara ayaa loogu bixin karaa oo si gaara loogu magacaabaya, waxaas isaga keliya yeelanaya. Common nounka isna waa magac guud oo wixii si guud buu u qaadanaya magacii wuu qaadanaya. Collective noun isagu waa magac kooxeed oo waxaa loo bixin karaa raxan raxan ama koox ama team, labadana loo bixiyaa oo loogu yeeraa magacaas. Neutral noun isagu waa magac walaxeed ama magac dareere ama magac magaranaysaa, magac walaxeed weeyaan badanaaba.
Abstract noun isagu waa magac lama arkaan oo decision sana soo decision ma arki kartid. Ma jiro qof oranaya anu waxaan arkay go-aan cagale ama go-aan labisan baan arkay. Waa wax just imagination, maskax iyo waxaasaa lagu cabiraa, keliya lama arko. Marka abstract waa magac lama arkaan. Proper nounka saas soo qaadanay. Saas waa college caana oo dhammaanba ka jira gobollada Soomaaliya meel kasta ay tahay. Common noun college waa college every city college bay leedahay. Sida saas oo kale waa collegeyadu. Collegeyada ka jira USA waa collegeyo, kuwa ka jira Hargeysa waa collegeyo. All these things magac college way wadaagaan. Collective noun waa magac kooxeed, waa magac kooxeed. Team aynu soo qaadanay, team. Teamku waa xubno isu tegay, saa darteed misena waa team baynu u bixinay oo waa koox. Koox maxay ka kooban tahay? Markaad koox tidaahdid dee kolley waxaad laganaysaa xoogaa ama raxan waxaad laganaysaa dada ama wuxuuna. Material noun waa magac walaxeed. Water baan soo qaadanay. Badanana waa magac waxyaalaha dareeraha iyo waxyaalaha noocaasa loo isticmaalaa. Water oo kale, waxyaalaha iyagu aan jamac noqonay. The water jamac ma noqoto, waa biyo. Wax jamaca ma noqoto, saas jamac ku tahay. Abstract noun oo san hore u sheegnay waa decision baan soo qaadanay oo magac lama arkaana. Decision marka waa waxaan la arkayn, decision go'aan ma arki kartid decision. And the two familiar nouns are, haddaba maadaama aan usoo qabanay shan, common noun and proper noun ayaa waxay yihiin labada magac ee ugu caansan. Labadan magac ayaa aada caan u ah, dadkuna ay isticmaalaan, laguna aqoon badan yahay nounska ama magacyada. And common noun ka horena waa the common noun is the name of a general type of person, place, thing or area. And common nounku waxaa la yidhi waa magac kaasoo waa magaca baa la yidhi qof, shay, meel iyo fikrad weliba loogu magac general type ahaan baa lagu yeedhaya ama loogu magacaabaya, si guud baa loogu bixinaya magaca. Tusaalaashay ku fahmi doonaa, sida example oo kale teacher, macalin. Eega, macalin waa magac guud oo macalinka de jooga Soomaaliya, ka jooga United States, ka jooga United Kingdom, ka jooga Hargeysa, ka jooga Xamar, all these things teacher, teacher baan leenahay, macalin waa macalin. City magaalo, Laascaanood, Taleex, Xudun, Hargeysa, Yagoori, Adhicadeeye, all these things waa magaalo. Magaalo is magaalo. Language luqad, French, Somali, English, Amharic, Arabic, all these things iyaguna waa luqad, laakiin language waa language hadday noqoto Carabiga waxaa tahay. Proper noun, proper noun isna waa magac gaar ahaaneed. And a proper noun is the name of a particular person, place, thing or area. Isagu waa magaca baa la yidhi qof ama meel ama shay ama se fikrad loogu magacaabo si particular ah, si khaasa loogu yeeraya. Tusaale ahaan, marka hore macallin baynu ka sheekeynayna. Macalinkayn waxaanu macallin soo qaadanay. Macallinku meeshu ha joogo, Xamar ha joogo, Muqdisho ha joogo, ha joogo Laascaanood, meeshu doona ha joogo. Laakiin haddaan nahno Maxamed, Maxamed waa macallin gaara oo la yaqaan, Maxamed Jaamac Sahal. Laascaanood waa magaalo la yaqaano oo iyaduna caana. English iyaduna waa luuqad gaara oo dee waa English. Laba characteriska ama astaamaha ay yeelanayaan common nounka ama proper nounsku. Common noun iyo proper noun astaamaha yeelanayaan. Haddaba common nounka haddaan ku horeyno baa la yidhi, a common noun is capitalized only if it's the first word of the sentence or a part of a title. And common nounku waa la yidhi keliya waxaa la capitalize gareeyaa ama la weyneeyaa marka uu jumlada ugu horeeyo oo keliya, amase markuu yahay ciwaan ama ciwaanka weliba qayb ka mid uu yahay. Markaa qura unbaa xarafka ugu horreeya la weyneyn karaya, inta kale xarafka waa la yareynaya. Hadduu jumlada dhex galo, hadduu meel ka galo, waa la yareynaya. Sidoo kale waxaa la common nounku wuxuu leeyahay special meaning in every language. Luqad kastaa wuxuu ku leeyahay micno gaara, micnuhu ku leeyahay. It can be both singular or plural. Weliba common nounku luqad kastaaba ama luqad kasta noqotee wuxuu ku noqonaya, wuxuu yeelan karaya wax loo yaqaano singular oo keli keliya iyo plural oo jamaca ama jumla jumla buu yeelan karaya. Halka proper nounku waa la yidhi keliya, proper nounku isna uu yihi a proper noun is always capitalized. Proper nounka isaga mar kastaba waa in la capitalize gareeya ama waa in xarfi u horeeya mar kastaba la weyneeya.
Hadduu jumlada ugu horeeyo, haddii ugu dambeeyo, hadduu ugu dhexeeyo, intaba isaga waa la weynanaya. Mar kastaba isaga shardigiisu waa in la weyneeyo hadduu yahay proper noun. It has no special meaning. Proper nounku isagu wax micnaa luqad kastaaba kuma leh. For example oo kale haddaan ku noqono bal cashiro soo qaadanay markaan lahayn language oo kale, language waa luuqad. Carabiga waxay ku tahay luuqad, maxaa lahayn Soomaaliya waxay ku tahay luuqad, Carabigana waa ku luuqad, Ingiriiskana waa ku language. Balse haddaynan Englishi muxuu ku noqonayaa Carabi waa isla Ingiriis bimacnaa, Soomaali waa Ingiriis bimacnaa. Inay waxoogaa yar dhowr qayro kala bedelan maahan, laakiin wax micnaa aynu kala bedelaynaa ma jirto. Tusaale ahaan common nounka madaxweyne, president. President waa madaxweyne, Soomaali waa madaxweyne, Ingiriiskana waa president, waana common noun. Sababtaa maxaad ku garanaysaa? Markaan ku dhaho president waxaan kugu micneeyay madaxweyne oo dee micnay leedahay, luqad kastaaba micno gaara ku leedahay. Laakiin Xasan Sheekh oo isagu dee magaca waa magac gaar, Ingiriisiga si kale looga oran maayo, la oran maayo Xasan Sheekh waa Soomaaliya, bal Ingiriisigiisa noo sheegay, Ingiriisiga maxay noqonaya? Haddii dadka qaar weydiin dhahaan Xasan Sheekh marka Ingiriisi loo bedelo magacaasi waa Soomaaliya, Ingiriisi bedela, kuwa badan baa filaya inay oran lahaayeen bade waa Barack Obama noqon kartaa. Common nounka haddaan soo noqono, teacher waa macalin, teacher waa macalin, Soomaali waa ku macalin, Ingiriisina waa ku teacher. Haddaba bal haddaynu ka dhigno proper nounka Jaamac, Jaamac waa magac, ka dhig wax loo yaqaano Ingiriisi waa Jaamac, Carabi ka dhig waa Jaamac, French ka dhig waa Jaamac. Iyadu isbedeli mayso, micno gaarna male, micnaheedu weligeedba magacaas ma iska wadanaysa intaas. Haddaba day oo maalina proper ma ka dhignaa Friday bay noqotay, Friday waa Jimce. Maalmaha iyo biluhu iyagu micnay leeyihiin 12-ka bilood oo dee luqad kastaaba si gaar ayay u magacaabaan. Intaas baa ka bedelan, laakiin inta kale oo dhami waxay qaataan magaca ay yihiin asalkooda bay mar kastaba wadanayaan. Month waa bil, June waa proper noun, iyadoo proper noun waa bil gaara. Goat waa ri, Falxado waa ri magaceed, waa magac gaar ayuu leedahay, ridaasa gaar u leh. River waa webi, Jubba, Jubba isna waa webi, balse magacaas Jubba ayuu gaar u leeyahay. Player waa ciyaartoy ama qofka dadka kubadda ciyaara. Cristiano Ronaldo waxaa sanad inaad taqaanin baa filaya, waa isagoo nin ciyaartooya. Singer fanaan, Xasan Aadan kule waa fanaan dadka Soomaaliyeed aada u yaqaanaan. College, Sahal Software College isagu waa college, Sahal Softwarena waa college aad magaciisa taqaaniin. Well waa ceel, Cali Bare isna waa ceel ku yaala magaalada Saanood. Haddaba maadaama aynu soo fahnay bal magacyadii markay ahaayeen proper, markay common aynu kala fahanay, bal waxaan doonaa haddeerna inaynu exercise ka shaqeyno. Marka waxaa la yidhi turn these nouns, these common nouns into proper noun. Common nounyadan soo socda waxaad u bedelaysaa ama common noun waxaad u celisaa proper noun u celi. Common nounska 10 baan ugu yaalla magac oo common noun ah. Waxaa laynooga baahan yahay bal inaynu ka dhigno magac gaar ka dhigno. Newspaper waa journal, neighbor waa trees, street waa wado, dog waa a, thief waa tuug, lake waa haro, ocean waa badweyn, actor waa jilaa, book waa book, planet waa meel. Intana magac waxaa laynooga baahan yahay inaynu columnka maran inaynu buuxino ee proper nounka ka hooseeya, oo aynu ku buuxino magacyada ay noqonayaan markay bal gaar u noqdaan, journaal gaar oo kale, deriskaaga magaciisa, deriska taqaanida ay ku dhegan bal magaciisa soo qoraysaa, wadada ay waxaas oo dhan soo qoraysaa. Exerciseka labaad waxaa la waa turn these proper nouns into common noun. Waa lidkoodii. Iyagu hadda waxaanu haynaa proper noun, marka waxaad u celinaysaa deerna common noun baad u celinaysaa. Proper nouns waa Taleex, waa meel aad taqaanin. Soomaaliya waa waddankeeniba. Cawrala waa qof dumara magaceed. Brazil waa meel magaceed. Cazura isna waa meel magaceed. Siyaad Barre waa qof magacii. Joodimaar waa faras magacii. Xamar waa meel magaceed. Sheikh Umal waa qof magacii. Liido iyaduna waa meel magaceed. Magacyada iyagana waxaa loo baahan yahay inaad u celisid Common noun ama magac guud u celisid baa loo baahan yahay. Ka shaqeynta aad ka shaqaysiin ama aad jawaab bixinayseen waxay tusinaysaa fahanka casharka aad fahanteen. Maantana casharkeenu intaas ayuu inagu ekaan doonaa, insha Allah. Wixii ka dambeeya waxaan ka soo wadanaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.